بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 157 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وحكب لما يقول كولي مصنفك رحمه الله تعالى في باب الدعوة والبينات: وإن تداعيا عينا ولأحدهما بينة قضي له، وإن كان لكل واحد منهما بينة فإن كان في يد أحدهما قضي به لصاحب اليد، وقيل لا يقضى له إلا أن يحلف، والمنصوص هو الأول. هل كان waxay nooga bilaabmaya إن شاء الله تعالى mabaaxid ku saabsan ama masaa'il ku saabsan tacaarud albayinaat, markhaatiyadu marka ay iskhilaafaan oo iska hor yimaadaan labada dhinac iyo waxa la yeelayo. Masaluu ka horreysiiyo wuxuu yidhi: wain tadaacayaa caynan, haddii ay masalo isku cayn isku qabsadaan, shay bay isku qabsadeen, waliaxadihimaa bayinatun, mid uun baana waxa uu haystaa markhaati, qudiya lahu, kaa markhaatiga haysta ayuunbaa loo xukumi, ama kii alaabta gacanta ku hayay ha noqdo, ama kii kale ha noqdo, ama alaabta cid kale oo saddexaadba gacanta ha ku hayso, ama labadooduba gacanta ha ku wada hayaan. Wain kaana likulli waaxidin minhumaa bayinatun, haddiise mid waliba uu markhaatiya haysto, fain kaana fii yaddi axadihima, haddii midig gacanta ku haya alaabta, qudiya bihi, shaygii waa loo xukumi, lisaaxibilyadi baa loo xukumi, qofkaa gacanta ku haya. Oo maxaa yeelay alyadu murajixa, gacantu gacan ku hayntu rajaxaad bay leedahayoo dee waxay ku rajaxaysaa markii horeba haddii aanay markhaatiya haysanba kaa gacanta ku haya ayaa rajaxnaayo, waa tii isaga la dhaarinayay. Imikana markay markaa sida noqoto oo labadii mid walba uu markhaati helo, markhaatiyadii labadii markhaati way isla dhacayaan, deetana waxaa soo harhaya kii saaxiibulyadka ahaa. Haddii markaa bayinadiisa wax kaloo lagu rajaxaanay, isagaa markaa alaabti la siinayaa oo qaadanay, isagaa markaa bayinadii loogu xukumi. Wuxuu yidhi: waqiila, qiil baale, laa yuqdaa lahu ilaa an yaxlifa, maya loo xukumi maayee waa inuu dhaarto oo yacni way isla dhacayaan labadii markhaati. Iminka masaladaa hore, qowlkaa hore waxa uu leeyahay oo muctamadkii dhaar uma baahno, kol hadduu markhaatiya haysto gacantiina ku hayo, markhaatiyadiisaa rajaxan, deetana isagaa loo xukumi. Muctamadku waa sida walmansuusu walawal waaka ku yidhi. Kaa hore ayaa naskii shaaficiya oo bayinadaasaa ka xoog badan bayinada kale. Qiilkan dambe wuxuu leeyahy labadii bayino way isla dhacayaan, xaggana waa markhaatiya, xaggana waa markhaati, waa laysu tuuraya. Waxaa laga soo qaadayaa laba qof oo aan markhaatiya haysan, deetana dee saaxiibulyadku waa kii dhaaran jiray isaga muddaca caleyhi ahaa, sidii bay mari ayuu kan kale markaa leeyahay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain kaana fii yadihimaa, shayga hadday labaduba gacmaha ku hayaan oo midba dhinaca haysto, aw fii yadi gayrihimaa, ama mid saddexaadba uu gacanta ku hayo, aw laa yadda liaxadin calayhi, ama cidba aanay gacanta ku haynin, oo laba markhaatiyana ay kala keensadaan, faqad tacaaradat ilbayinataani, labadii bayino way iska hor yimaadeen, markhaatiyadii waa iskhilaafeen, way iska hor yimaadeen. Haddaba maxaa la yeeli? Kana markhaatiyo wataa, kana markhaatiyo. Fa fii axadi alqowleyni, labada qowlee meesha ku jira midi wuxuu leeyahay tasqutaani, waa muctamadkii, labaduba way dhacayaanoo meel waxba la'aan bay noqonaysaa, markhaati la'aan iyaa dib loogu noqonaya. Fayakuunaani, waxay noqonayaan markay markhaatiyadii isridaan, kalmutadaaciyeyni, sida labadii wax isku qabsaday, bilaa bayinatin, iyagoon markhaati haysan. Dee waa adiga galanayo daakhilka ayuunbaa dhaaran jiray, khaarijkana kol haddaanu markhaati haysan dhaarta kaasuu ku qancay. Wa fil aakhari, qowlka kale waxaa ku sugan tustacmalu lbayinataani, labada bayinaba waa la isticmaalaya, labada markhaati, labada dhinacba markhaatiyadooda waa lagu shaqaynaya, waa maarata waa lagu dhaqmaya. Oo sidee loogu dhaqmo? Wa fil isticmaali, haddaba qaabka loo isticmaalaya halaathatu aqwaalin, saddex qowl iyaa kasii farcamaya. Marka waa la isticmaalaya labadiiba, sidee haddaba loo isticmaalay? Axaduha, qowlka koobaad wuxuu leeyahy yuuqaf.
Waa la hakinaya xukunka ilaa intaa wax kala caddaanaya. Eeg, keennaa hore muxuu ku yidhi? Tasqutaani fayakuunaani kalmutadaaciyayni bilaa bayina. Way isla dhacayaan, dad aan markhaatiya lahayn bay noqonayaan, daakhilkaa la dhaarinayaa markaa noqonaysa muddaca caleyhiga. Kani muxuu ku leeyahay? Labadiiba waa la isticmaalaya, deetana waa la hakinaya, xukun lama ridayo iminka ilaa inta ay wax kala caddaanayaan ama iyagu heshiis gaadhayaan, xukun la ridi maayo. Wathaani, ka labaad ee isticmaalka ku sii jiraa waxa wey yuqsamu baynahuma, maya, labadiiba waa loo qaybin alaabtii. Kole hadduu kana markhaati kana markhaatiya keensaday, nus iyo nus waad wada leedihin baa laleeyahy, waayo waa sinaadeen buu leey. Wathaalithu, ka saddexaad, yuqracu baynahumaa, waa loo qori tuuri, faman kharajat lahu lqurcatu qudiya lahu, ka qorigiisu soo baxa ayaa loo xukumaya, waayo waa xaqay u sinaadeen. Xuquuqdan haddii loo sinaado qori tuurad baa lagu kala baxaa. Saddexda qowlba markaa qowlkii isticmaalka oo aan muctamad ahayn bay ka farcamayaan, laakiin qowlka muctamadkii waa maxay? Tasqutaani wey. Haddii haddaba isticmaalka lagu shaqeeyo yuuqafudaa rajaxnaanaysa. Haddii isticmaalka lagu shaqeeyo yuuqafu, qowlkaa waqfiga waa la hakinayaale ayaa rajaxmaya oo dee maxaa loo qori tuuran? Xaqan qof unbaa labada mid maaha xaq aan cidi lahayn ay u sinaadeen, ma xuquuqda aan cidi lahayn ee loo sinaado ama maaragtay mid waliba xaqa uu si kaamila u wada leeyahay, mid waliba uu leeyahay, iyabaa loo qori tuuri karaa. Laakiin xaq labada mid uuni uu leeyahay lakiin kii uu ahaa aynaan garanaynin u qori tuuri mayno. Waa loo qaybinayaaduna oo labada maaragtay labadiiba loo kala jeexayaa, maaragtay yani nus iyo nus baad u kala leedihin baa la odhanayaaduna, iyaduna dee waxaa lagu daciifinayaa mid waliba nus muu sheeganaynin, mid waliba nus muu sheeganayn, alaabtiina midkoodna gacan kuma hayo oo yad meeshii ma jirto, oo mid aynu idhaahno isagaa muddaciya ka kalena mudda caleyh meeshan ma yaalo, labada mid waliba muddaci wey. Wuxuu yidhi wahal yaxlifu maca alqurcati, marka qorituuradka oo kii u dambeeyee la qaato dhaar ma la raacin? Fiihi qowlaani, laba ayaa ku sugan qowl. Soo arki maysid, yacni qowl farac ahaa ayuu haddana farac waxa weeye waa saddex isa sii daba yaal. Haddii aad bayinataynkii qaadato tustacmalaani, labadii qowlee bayinataynka ku jiray haddaad tustacmalaani qaadato, haddana tustacmalaani saddexdii qowlee ku jiray aada yuqracu qaadato, iyaa haddana ma la dhaarinayaa laba qowl haddana kusii jirayaan. Saasaad u jeexaysaa markaad shaxda samaynayso, halkaasaad sii raacaysaa, laagtaa iyaa sii foorarsanaysa. Wahal yaxlifu maca alqurcati, haddaba qurcada haddii la qaato miyuu qurcadii la dhaaranaya, dhaar ma raacinaya? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Haddaynu iyadana qaadanno waxaa la rajix, waa la dhaarin, ila waxba qurcadii waa iska tarjiix daciife waaya. Cafwan, waxay rajaxayaan la dhaarin maayo bay leeyihin, la dhaarin maayo bay leeyihiinoo tarjiixu daciif ba ha ahaade, laakiin haddana waxay leeyihiin waxa loo qori tuuray waa litarjiix, si loo kala rajaxaa loo qori tuuray, maadaama qori tuuradku uu rajaxaad ahaa khalaas dhaartii looma baahno iyay markaa odhan. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala wain kaanat, waa yahay, wuxuu yihi wain kaanat bayinatu axadihima, midkood markhaatiyadiisu hadday shaahidayni laba raga yihiin, wa bayinatu laakhari, ka kale markhaatiyadiisuna shaahidan wa yamiinan, hal markhaati iyo dhaar ay yihiin, fa fiihi qowlaani, laba qowl iyaa halkaa iyadana gelaya. Sidee loo kala rajixi? Axaduhumaa mid wuxuu leeyay annahu yuqdaa biha, waxa loo xukumaya, ama biannahu yuqdaa bihi, shaygii waxaa loo xukumaya lisaaxibi shaahidayni, ka labada markhaati keensaday. Maxaa yeelay labada markhaati, markhaati iyo dhaar way ka xoog badan yihiin, waana lagu ijmaacsan yahay. Markhaati iyo dhaartana waxa weye waa laysku haystaayo, dee muran baaba ka jira fuqahada dhexdoodii, ma la aqbalaya mise lama aqbalin? Xanafiyadii ma ogole. Markaa maadaama taa lagu ijmaacsan yahay, qur-aankiina iyadoo ay ku jirto fastashhiduu shahiidayni min rijaalikum ay tahay waashhiduu daway cadlin minkum, waxa weeye iyada ayaa la qaadan, muctamadku saasuu leeyay. Wathaani, ka labaad wuxuu leeyahy annahumaa sawaaun, isku mid weeyaan buu leeyay, waayo dee tanna waa bayino xaqu ku sugnaado, tanna waa bayino xaqu ku sugnaado, labadaba xaqu uu ku sugnaado, markaa waa isku mid buu kaasi isagu leeyay. Markaa deetana maxaa samayn? Dee halkii aad garanaysa baa la isla mari, tasqudaan iyo tustacmalaan iyo hawshi.
Markaynu kaa qaadanno fatatacaaradaani, labadii bayina way iska hor imanoo wa fiihimaa qowlaani, de labadii qowleed soo aragtay tasqutaani iyo tustacmalaani kala ahaa iyaa ku sugnaanay. Wain shahidat bayinatu axadihimaa bilmilki min sanatin, mid markhaatiyadiisu hadday sheegaan sanadba inuu alaabtan isagu lahaa, wa shahidat bayinatu laakhari bilmilki min shahrin, ta kalena ay tidhahda bilba isagaa lahaa, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku jiraya halkan, annahumaa tatacaarad axaduhumaa annahumaa tatacaaradaani, inay mutacaaridatan yihiinoo kuwa iska hor imanaya yihiinoo halkii aynu soo sheegnay la marinayo, waa qowlkaasi. Wa fiihimaa qowlaani de markaa tatacaaradaani tiraahdo labadii qowl iyaa geli. Wathaani ka labaad wahuwa saxiixu buu ku yidhi, waa ka ansaxa ah halkane, ana alatii shahidat bilmilki alqadiimi awlaa, tan milkiga hore sugtayee sanadba isagaa lahaa tidhi ayaa mudan, waayo dee bishan mutacaaridatayn bay ku yihiin, bishan u dambeysay ilan tanna way sugaysaa, kanay u sugaysaa, Zayd bay u sugaysaa, tanna Camar bay u sugaysaa, ta halkaa mutacaaridatayn bay ku yihiin, laakiin wixii ka horreeyey tanaa la gaaro Zayd bay u sugtay. Marka maxaan leenahay? Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana, asalkii bay waafaqsan tahay, iyadaa la rajaxayaa markaa, saasaa rajaxaan marka. Waayahay, wuxuu yidhi facalaa haadaa, haddaba markaynu khilaafkaa ku soconno, facalaa haada alkhilaafi wey, in kaana maca axadihimaa bayinatu bilmilki alqadiimi wa maca alaakhari yadun faqad qiila saaxibu lyadi awlaa wa qiila saaxibu lbayinati bilmilki alqadiimi awlaa. Waayahay, facalaa haada daa Imaam Nawawi isagu facalaa haada alkhilaafi buu ka dhigaya sida nukadkiisa uu sheegayo. Shaarixuna facalaa haada ay facalaa taqdiimi alaqdami taariikhan buu isagu leeyay shaarixan halkan Najmu Thaaqib. Waayahay, sida Nawawi aan ku soconno marka facalaa haada alkhilaafi, haddaba khilaafkaa markaynu ku dhisno, in kaana maca axadihimaa bayinatun bilmilki alqadiimi, haddii midkood uu bayino haysto milki qadiima sheegaysa, wa maca alaakhari yadun, ka kalena uu gacan ku hayntii leeyahay, faqad qiila waxaa la yidhi saaxibulyadi awlaa, ka gacan ku haynta leh iyaa mudan, ka gacan ku haynta leh iyaa mudan mar walba, ama qowlka dambe qaado ama qowlka hore qaado. Waayahay, maxaa yeelay alyadu awlaa min ashahaadati bilmilki alqadiim liana alyada bimujaradiha daalatun washahaadatu bilmilki laa tadullu calayhi baa yani gacan ku hayn, gacantu sideeday murajix u tahay, markaa gacantaas iyaa xoog badan iyaa la yidhi, waana ka asaxa wey. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi maya saaxibulbayinati bilmilki alqadiimi awlaa, kan milkulqadiimka sheegay iyaa mudan. Marka markaad khilaafkii ku socoto dee way imanaysaayo, haddii aad qowlkii hore ee mutacaaridatayinkii aad keento annahumaa tatacaaradaanidii oo tasqudaani odhanayey, halkan marka saaxib ay markaa arrintani taallo dee qowlkaa hore imanaya faqad qiila saaxibulyadi awlaa, kaasunbaa imanay, waa wuxuu shaarixu markaa kan dambe u dooranayo faqad qiila saaxibulyadi awlaayo, de iyada hore inoo soo martay in saaxibulyadka la qadimayo haddii ay markaa bayinataynkooda iska hor yimaadaan, waa inagii soo aragnay, fain kaana fii yadi axadihima qudiya bihi lisaaxib ilyad, waa inagii soo nidhi soo ma. Wa qiila laa yuqdaa lahu inu soo marnayo aynu nidhi waa mutacaaridateyn, iyada lafteeda wuu odhanayaa kaasiyo deetana wuu ridayaa, qiilkaasina wuu ku jiray halkaa, laakiin muctamad waxaa inoo soo ahaa saaxibulyadi awlaa, halkanna waa sidii oo kale. Waa haddaynu tacaarudkii qaadano. Haddaynu qowlkan kale ee ana alatii shahid bilmilki alqadiimi awlaa qaadanana, iyada lafteedana saaxibulyad awlaadana rajaxnaanaysa, waayo gacantu sideeda ayay murajix u ahayd oo dee nusuustiiba iyada laga fahmay. Milkulqadiimkana waa arrin un markaa lagu ijtihaaday oo markaa asalkii istisxaabkii arrimahaas iyadu ay ku dhisnaanaysaa. Wuxuu yihi wain shahidat bayinatu axadihimaa bilmilki wannitaaji fii milkihi, mid markhaatiyadiisu hadday sheegaan inuu waxan isagu lahaa, weliba neef baa laysku haystaa, marka neefkan hebelbaale milkigiisaanu ku dhashay, markhaatiyadaas saas iyagu yidhahdeen, waxaa u dhashayba neefkani isagoo milkigiisa ku jira hebel. Wa bayinatu laakhari, ka kale markhaatiyadiisu waxay ka markhaati kaceen bilmilki waxdow, neefka anagu laxdaa inuu ninkaa Camar leeyahay ayaanu markhaati ka nahay. Kana wuxuu yidhi dhala inay milkigiisa ku dhalatay baan anagu markhaati ka nahay.
Inuu isagu leeyahay maaha inay milkiisa ku dhalatay. Dad qaaditaayo yaan lagu qasin. Haddaad adigoo qaadi inta ku yimaad ay ku yidhahdaan uun anigu qaadi waxaan markhaati ka ahay neefkaa inuu hebel milkigiisa ku dhashay oo laxdiisii heblaaya u dhashay yaan markhaati ka ahay buui. Ku kalena sidii oo kale ku raaca. Labada kalena waxay markhaati ka kaceen, ninka kale u markhaati furan waxay yidhaahdeen waxaanu markhaatiya ka nahay laxdaa inuu hebel leeyahay. Yaad u xukumaysaa? Ya way ka dambaad u xukumaysaa, iska ilaali. Ilaan qolada hore inay laxdiisii dhashay unbay sheegeene, imika inuu leeyahay may sheegin. Ilaan intay laxdiisu u dhashay buu iibin karaa, soo ma? Markhaatiga kelmadda uu ku hadlaya waa inaad u fiirsato. Ilaan qaar baa ku hoos dhigayo, muxuu ahaaye, ku khaldaye, yaan lagu kaartaynin. Weligaa yaa Allaha soo jeed, mutayaqid waa inuu yahay qaadigu. Marka waxaan markhaati ka inay milkigiisa ku dhalatay oo hashiisii heblaaya dhashay kuma filla. Waa inuu yidhaahdo waxaan markhaati ka inuu hebel leeyahay, milkigiisana ay ku dhalatay. Markaasi baashu xoogeysanaysa. Hebel inuu hebel leeyahay baan markhaati ka ahay, lahaanshihi wuu sugay, soo ma? Milkigiisana ay ku dhalatay, taasina waa sii xoojinoo waa horreysiin. Kii qoladii kalena waxay tidhi waxaanu markhaati kan inuu hebel leeyahay. Markaa yaa la horreysiinaya? Faqad qiila waxaa la yidhi, waa muctamadkii, bayinatu nitaaji awlaa, kuwa dhalmada sheegay iyaa la hormarinaya, iyaga ayaa xoog badan. Waaya haddii aynu idhaahno dee milkulqadiimkaa la sugayaa, dee waa milkigii qadiimka ahayo, hadalba male. Haddii xataa aynu nidhaahno bay leeyihiin milkulqadiimka waxba laguma tarjiixiyo, oo masaladii hore aynu almilku lqadiim laa yurajix, waxay leeyihiin halkan liannaha tanfi an yataqadama calayhi milku hayri, inaan waxbaba ka horreyn bay sheegaysaa. Marka xataa haddaynu idhaahno milkulqadiimku waxba laguma tarjiixiyo, nitaajka waa lagu tarjiixinaya, waa lagu rajaxaya. Waqiila waayahay, ariiqo kale waxay leedahay halkan calaa qowleyni kalmasalati qablaha, mayane labadii qowl ee milkulqadiimka ku jiray sidoodii bay halkanna ugu jirayaan. Dariiqada hore maxay lahayd? Xataa haddaynu milkulqadiimka waxba laguma tarjiixinayo aynu qowlka dambe qaadano, halkan nitaajku waa murajix bay lahayd, oo iyadu waxay lahayd khilaafkii halkaa hore ku jiray halkan ma gelayo. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay halkan maya, waxay la mid tahay uun masaladii hore, qowleynkiibaa ku jiraya, qowleynkana waxaa kuu rajaxnaa milkulqadiimku inuu murajix yahay. Dee markaa kii la yidhi milkigiisay ku dhalatay iyaa la rajaxaya. Wain iddacaa rajulaani, laba hadday sheegtaan, kullu waaxidin minhumaa mid kastaaba wuxuu sheegtay annahu ibtaaca haadihi daara, gurigan inuu iibsaday, min Zaydin, inuu ninka Zayd la yidhaha ka iibsaday, wahiya milku, isaguna uu leeyahay. Wa aqaama kullu waaxidin minhuma, mid kastaaba wuxuu keenay bayinatan, markhaatiyo, calaa maa yaddaciihi, warka uu sheeganayo. Sida imika dee dhacdo kale wey, laba qolaa laga wada iibiyey dee booska, qolo waliba maxay sidataa? Markhaatiyadeedii iyo waxeedii iyo nootaayadeedii iyo waraaqaheedii bay sidataa, annagaana laga iibiyey, annagaana laga iibiyey. Fain kaana taariikhuhumaa mukhtalifan, haddii taariikhdu kala duwan tahay, fahiya lisaabiqi minhuma, dee kii horreeyey yaa la qaadanaya, ta dambana dee waa laqwi, waxaana milkiyiin bay kaa iibiyeen wey. Warku waa cadiya marka. Wain kaana taariikhuhumaa waaxid, hadday isku taarikh yihiin haddaba waaba isku maalin, isla markuu halkan ka qorayo qolo kalena halkan looga qoray. Waayahay, wain kaana taariikhuhumaa waaxidan, hadday isku taariikh yihiin, waayahay, walam yucraf isaabiqu minhumaa, saasaa nusakda maaragtay makhtuudka qaarkood walam baa qoran iyo dabca Daarulminhaaj iyo, laakiin sidaas rajaxan waa sidan taalo, aw lam yucraf isaabiqu minhum, ama aan la ogaan labada keebaa horreeyey, maba taariikhaysna labada nootaayo, midna taariikh male, ama labaduba isku taariikh weeye, maxaa la yeelayaa marka? Ama mid baa taariikh le, midna taariikh male, dee markaa tan bilaa taarikhdii miyay ka horreysay, miyay ka dambeysay, ma garan karno. Aw lam yucraf isaabiqu minhumaa, koodii horreeyey haddii la garan waayo ama ay isku taariikh noqdaan, tacaaradat ilbayinataani, dee markhaatiyadu way iska hor yimaadeen bay noqonaysaa. Wa fiihimaa qowlaani, laba qowl baa ku jira, waad ogeedo. Axaduhumaa ka rajaxani wuxuu ahaa tasqutaani, way dhacayaan labadaba, waa la tuuraya, waa laysu dhaarinaya un marka. Wathaani, ka labaadna waa kii kulaa tustacmalaani, labadaba waa la isticmaali, imaa bilqurcati, ama qori tuuradkii, aw ilqismati, ama in la dhex dhigo oo la yidhahdo qaybsada. Walaa yajiiu lwaqfu buu yidhi halkan, masaladan iyada hakiskii ma imanaya buu yidhi, hakintii oo maxaa diiday? Dee cuquudda lama hakiyo, wixii bayc baa meeshii jira, markaa baycii waanu hakinaynaa, Baycu hakin ma gala buu leeyahay. Waa qowlkii markaa jadiidka ahaa, laakiin dee qadiim baa jiray odhanayey waqfulcuquudka ogola. Calaa kulli xaal, halkan waxaa ku rajaxan labadii bayinaba in la tuurayo. Wain iddacaa axaduhumaa, midkood hadduu sheegto annahu ishtaraahaa min Zaydin wahiya milkuhu, Zayd baan ka iibsaday booskani isagoo iyadoo milkigiisa ah buu yidhi, saasuu mid yidhi. Wadaca alaakharu, mid kalena wuxuu sheegtay annahu ishtaraahaa min Camrin, inuu ninka Camar la yidhaha ka iibsaday, wahiya milkuhu, iyadoo milkiga Camara. Wa aqaama kullu minhumaa, labada mid, kullu waaxidin minhuma, mid waliba wuxuu keenay bimaa yaddaciihi, calaa maa yaddaciihi, waxa uu sheeganayo wuxuu u keenay bayinatan, markhaatiyo. Markaa mid wuxuu leeyahay Camar baa lahaa oo ka iibsaday, kan kalena wuxuu leeyahay Zayd baa lahaa oo ka iibsaday, iyadoo milkigiisa ka iibsaday mid waliba leeyahay. Dee markaa tacaaradat ilbayinataani, labada bayina halkan way iska hor imanayaan buu ku yidhi. Wa fiihimaa qowlaani, markii tacaarudaanna sidee la yeelay waad soo baratay. Wain kaana fii yadi Zaydin daarun, hadduu guri ninka Zayd la yidhaha guri ama dhul uu gacanta ku hayo, fadacaa kullu waaxidin minhumaa, laba kale ayaa mid waliba sheegtay annahu baacahaa minhu, ninkan Zayd ihi inuu ka iibiyey ama inuu isagu ka iibiyey ninkan Zayd la yidhaahdo, annahu baacaha, in isagu mudacigu baacahaa dhulkan iibiyey, minhu min Zaydin, Zayd inuu ka iibiyey, bialfi kun ka siiyey. Mid waliba wuxuu leey anaa ka iibiyo kun ka siiyey. Wa aqaama kullu waaxidin minhumaa bayinatan calaa caqdihi, mid waliba markhaati buu keenay caqdigii ula galay, waa kanoo dhulkaa anaa ka iibiyey, 10,000 baan ka siiyey. Kan kalena wuxuu leey anaa ka iibiyey oo 10,000 baan ka siiyey. Markaa ninka labadii lacagayo baa laga doonaya, kana 10,000 buu ka doonaya, kana 10,000 buu ka doonaya, mid waliba anaa ka iibiyey buu leey. Fain kaana taariikhuhumaa waaxidan, hadday isku taariikh yihiin, isku maalin, isku taariikhba wey, isku daqiiqad, isku saacad, tacaaradat ilbayinataani ama albayinaatu, markhaatiyadii dee way isburinayaan, ilan suuragal ma aha isla saacaddaa inay kan milkigiisa ahayd kana milkigiisa ahayd oo labada mid waliba si dhammaystiran uga iibiyey, suuragal ma. Wa fiihimaa qowlaani, markay markaa tacaarudkaas yimaadana dee labadii qowl ayaa ku jiray. Wain kaana taariikhuhumaa mukhtalifan, taariikhdu hadday kala duwan tahay, lazimahu thamanaani, labada lacagayowba waa lagu leeyay. Kani 2021-kii inuu ka iibiyey baa u qoran, kan kalena waxaa qoran 2020-kii inuu ka iibiyey ama 2022-kii, labada lacagayowba ninka waa lagu leeyay. Oo maxaa loogu yeeshay? Dee waa suuragal in inta 20-kii laga iibiyo kani ka iibiyey taariikhda hore leh uu isagu dib u sii iibiyey oo kan kale milkiyey, oo markuu milkiyey haddana uu isagii dib uga iibiyey, iyo dee suuragala. Marka haddii kol haddii markhaatiyadii la helay oo bayinadii ay meesha socoto, bayinada waa la socodsiinaya haddii labadiiba lagu dhaqmi karayo. Wain kaanataa mutlaqatayni, haddii ay bilaa taariikh yihiin labaduba, aw ixdaahumaa mutlaqatun, ama ay midi bilaa taariikh tahay, walukhraa mu'arakhatun, midna ay taariikhaysan tahay, faqad qiila, waxaa la yidhi yalzamuhu thamanaani, labada lacagayowba waa lagu leeyahay. Waana sida muctamadkaa weeyaan, bal qaarkood waabay qaciyeenba oo khilaafkaba may gelinin. Maxaa yeelay kol haddaanay taariikh qorani jirin, dee labada iibbe inay jireen baa dhici karaysa. Kol hadday dhici karaysa labada iibbe inay jireen oy sax ahaayeen, wax aynu u burinaa ma jirto, markhaatiyada waa lagu dhaqmaya. Lazimahu thamanaan wey. Waqiila qiil baa le yalzamuhu thamanun waaxidun, lacag quraa lagu yeelan, liannahu lmutayaqanu buu leeyahay. Inta la hubaa waa in ninkan horta hal lacag lagu leeyahy waa la hubaa, wixii ka badanna la garan maayo. Markaa de inay yani tacaarudayaan ayaa markaa meesha imanaysa, oo tacaarudkii ayaa de meesha jiray. Waaya wuxuu yihi wain iddacaa rajulun milka cabdin, nin baa wuxuu sheegtay addoon meeshaa jooga, ayuu yidhi waa addoonkaygii anigaa le. Wa aqaama calayhi bayinatan, markhaatiyana wuu u keenay. Wadaca alaakharu, mid kalaa wuxuu sheegtay annahu baacahu, addoonkan uu leeyahay waa addoonkaygii, waa kii iibiyey buu yidhi, sawdigii iibiyey buu yidhi. Aw waqafahu, waabuu waqfay buu yidhi, oo masaajidadu u waqfay inuu khidmeeyo, oo waa addoonkani waa waqaf. Aw actaqahu, ama wuxuu yidhi waa kii xoreeyey, kan waa addoonkaygii leey. Wa aqaama calayhi bayin, markaasuu markhaatiyana keenay, markhaatiyo caddaynaya inuu iibiyey ama inuu xoreeyey ama inuu waqfay ayuu markhaatiya u keenay. Qudiya bilbayci waalwaqfi waalcitq, in arrintaasi dhacday yaa la xukumaya oo iibkaasi jiray Ama waqafkaasi jiray ama xoreyntaasi ay jirtay iyaa la xukumayaayo. Isaga markhaatiyadiisii ka markhaati kacaya inuu addoonkiisii yahay, dee iyagu milkigii ay ogaayeen unbay ka markhaati kacayaan, laakiin waxaa caddaatay wax aanay ogeyni inuu jiro, caqdi kale ah, caqdi aanay ogeyni inuu jiro. Waa ziyaadatu cilmi wixii la odhanayay, cilmi dheeraada ayay markhaatiyadan kala keeneen, waa lagu dhaqmaya. Wain qaala licabdihi, addoonkiisii hadduu ku yidhahdo, in qutiltu, haddii lay dilo, fa anta xurun, xor baa tahay. Faaqaama alcabdu bayinatan, addoonkiibaa markhaatiya keenay annahu qutila, in la dilay sayidkii aanu iska dhimanin. Wa aqaama alwarahatu, dhaxlayaashiina waxay keeneen bayinatan, markhaati, annahu maata, inuu si caadiya isaga dhintay ee aan la dilin, yacni inuu si caadiya u dhintay, inuu isdhintay iyo iyagu markhaatiya u keeneen. Addoonkiina wuxuu markhaatiya u keenay in la dilay ee arrintu aan dhimasho caadi ah. Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa halkaan la isugu qabtay. Axaduhumaa mid wuxuu leeyay tatacaaradaani wayariqu lcabdu, labadii markhaati waa iska hor yimaadeen bayine, addoonku addoonnimadiisa ha iska sii wato, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan, khalaas. Yani waxaa dabcan dhaaranaya warasadii, de way dhaaranayaan, ilan waynagii soo sheegnay haddii tacaarud ulbayinaat uu dhaco waxay noqonayaa sidii oo bayinaba jirin, deetana dee way isdhaarsanayaan markii qowlkii tasquudaankii aan qaadan oo mudda caleygaa la dhaarin. Wuxuu yidhi wathaani, ka labaad waa muctamadkii, tuqadamu bayinatu lqatli, kuwa sheegay in ninka la dilay kuwaas cilmi dheeraaday hayaan. Kuwan kale ninkan inuu dhintay ninkii oo halkan oo yaallo iska sakaraadun bay arkayeen, ama ninkii oo dhintay oo meyda unbaa la dul joojiyey oo inuu dhintay unbay og yihiin, laakiin si uu u dhintay wax ka qarsoon bay kuwani sheegeenoo in la dilay ah, ilan markii la dilay wuu dhintayne. Markaa waxaa la xoojinayaa taa markaa ziyaadatu cilmiga ama cilmiga dheeraadka ah ee qaabkii mowdka sheegtay ayaa la xoog yeelay. Wain qaala, hadduu yidhi, in midtu fii ramadaana facabdii xurun, Ramadaan haddaan dhinto addoonkaygu waa xor. Wain midtu fii shawaalin, bisha shawaal haddaan dhintana, fajaariyatii xuratun, addoontayda ayaa xor ah. Famaata, ninkii wuu dhintay. Wa aqaama alcabdu bayinatan bilmowti fii Ramadaan, addoonkii markhaatiyuu keenay ramadaantiinuu go'ay. Waljaariyatu wa aqaamat iljaariyatu, inantiina waxay keentay bayinatan, iyaduna markhaatiyay keentay bilmowti fii shawaalin, inuu shawaal go'ay. Mid walba dhinaceeda waxu jiidanaysa ayuu u jiidanaya. Fa fiihi qowlaani haddaba, axaduhumaa tatacaaradaani wayariqaani, waana waxa weeyaan waa dee qowlkii halkaa horan ku jiray soo arkay, tatacaaradaani wayariqu alcabdu laha. Mutacaarud ba meesha dhacaya, labaduba addoomma iska ahaanayaan, ilan midna ma cadda in bishiisii la dhintay. Waaya, wuxuu yidhi wathaani, ka labaad, tuqadamu bayinatu ramadaana, mayane taa horaysay bisha hore sheegtay ayaa ziyaadatu cilmi wadata, waayo dee inuu Ramadaan dhintay macnaheedu waxay sheegaysaa inaanu ilaa shawaal soo gaadhin. Qoladan kale inuu ilaa shawaal soo gaadho asalkii bay kuni waafaqsan yihiin, kuwaasina asalkii way khilaafsan yihiinoo wax asalkii ka gedisan bay sheegayaan, waana dad looga qaateen. Markaa ziyaadatu cilmigu qoladan shawaal warka waktiga heleen un wey, qoladani warkay waxay heleen shawaal unbay maqleen hebel baa dhintay. Dee markaa iyaga toodan cilmi ka dheeraadoo dhimashadani inay ilaa ramadaantiiba ahayda iyay kuwani hayaan, ayay qoladaasi leedahay muctamadkii wey. Wain qaala liaxadihima, hadduu labada mid ahaan ku yidhaahdo, in midtu min maradii haada, xanuunkayganaan hadda ku jiro haddaan u dhinto, fa anta xurun, xor baa tahay. Wa qaala lilaakhari, addoon kalena wuxuu ku yidhi, in bari'tu min maradii haada, xanuunkayga kana haddaan ka bogsado, fa anta xurun, xor baa tahay. Uma maata, kadibna wuu dhintay. Wa aqaama kullu waaxidin minhumaa bayinatan calaa maa yuujibu cidqahu, mid waliba sidii isaga loo sheegay ayuu markhaatiya u keenay. Kii horena wuxuu keenay markhaatiyo caddaynaya inuu xanuunkii u dhintay, kii kalena wuxuu keenay markhaatiyo caddaynaya inuu xanuunkaa ka bogsaday ee dhimashadu wax kala ahayd. Wuxuu yidhi musanifku tacaaradat ilbayinataani, labadaa bayino waa iska hor imanaya, waayo xanuunkiibuu u dhintay waxay sheegaysaa inuu ka bogsaday, wuu ka bogsaday waxay sheegaysaa inuu ka bogsaday. Marka waa laba cilmi meeshan, ma odhan karana qoladaas qoladani xataa sababulmowtku inuu xanuunkii ahaa bay sheegayaan, qoladana waxay leeyihin sababulmowtku ma ahayn, kaa wuu ka bogsaday oo bogsashay sheegayaan. Markaa sida muctamadka ee maarata mansuuska ah naskii Shaafici waafaqsan waxa weeyaan waa mutacaaridatayni, labadaa bayno waa iska hor imanayaan.
Lama rajaxayo qolada bogsashada sheegaysa oo lama odhan cilmi ziyaada ay hayaan. Wasaqatataa, dee markaa qowlkii aynu soo naqaanay way dhacayaanoo waraqal cabdaani, labaduba addoommay ahaanaya. Wain shahida shaahidaani, laba markhaati hadday ka markhaati kaceen annahu actaqa saaliman, ninka Saalim la yidhaha inuu xoreeyey, wahuwa thuluthu maalihi, saalimkaasina xoolihiisii saddex meeloodoo meel weeyaan. Washahida aakharaani, laba kale ayaa waxay ka markhaati kaceen annahu actaqa ghaaniman, ninka Khaanim la yidhaha inuu xoreeyey, wahuwa thuluthu maali, ka kalena waa thuluth, labadu waa isku qiimo weyn. Walam yuclam ilawalu minhuma, say u kala horreeyen lama garanayo. Kaana inuu xoreeyey waa la hayaa, kanna inuu xoreeyey waa la hayaa, labadiina dee ma wada bixi karaanoo warasadiibaa markaa aan waxba helaynin, oo dee thuluthayn de maarata qofku ma bixin karo markuu sii dhimanayo. Waayo haddaba maradulmowtkii arrintani dhacday, walam yuclaw ilawalu minhuma, kii horreeyeyna lama garan, fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Axaduhuma midi wuxuu leeyahay annahu yactiqu min kulli waaxidin minhumaa nisfuhu, mid walba nus baa ayaa ka xoroobaya buu leey, mid walba nus baa ka xoroobaya. Yactiqu min kulli nisfuhu, mid walba nus baa ka xoroobayo, loo qori tuuri maayo halkan. Waayo haddaynu qori tuurno waxaa dhici karta kii uu hor xoreeyey ee xoroobay maahe kii aan xoroobin ay ku dhacdo, deetana kii xoroobayna aynu addoon ka dhigno, kii addoonka noqonaya aynu xorayno. Markaa si aan mushkiladaasi u dhicin nus iyo nus baynu ka dhigayno. Wathaani ka labaad yuqracu baynahum, waa la qori tuuraya, sidii nebigu uu ku sameeyey ninkii lixda addoon wada xoreeyey. Oo dee waa tii had iyo jeer xornimada qof dhammaystiran la raadin jiray. Markaa qof dhammaystiran baynu saaraynaa buu keenay, si qof dhammaystiran u bax waa loo qori tuuri. Laakiin waxaa leeyahay qori tuuradku maanta inuu arrintii dabagediyo iyaa dhici gaaraysa. Laakiin taa uu nebigu u qori tuuray dee niman hal mar la wada xoreeyey bay ahaayeen, dabagedi markaa ma jirayse, inta u asaxday uunbaa dee la soocaya. Laakiin halkan mid baa asaxay, midna may asixin, kii asaxday baynu garan laana. Haddaad qori tuurto in markaa cagsiga ay u dhacdo iyaaba dhici karaysa. Wain iddacaa caynan, shay haddii uu sheegto, fii yaddi Zaydi, ninka Zayd uu gacanta ku hayo, wa aqaama bayinatan, markhaatiya uu keeno, bimilkin mutaqadimin, inuu lahaan jiray, inuu lahaan jiray oo markhaatiya u keeno. Fain shahidat ilbayinatu, markhaatiyadu hadday sheegaan annahaa milkuhu amsi, shalay inuu lahaa baanu markhaatiya ka nahay bay yidhahdeen, ama sanadkii hore, lam yuxkam low, waxaasi macna wax ka soo qaad male, waxba loogu xukumi maayo, xataa tashhada albayinatu, ilaa iyo bayinadu ay markaa raaciso ka markhaati kacdo annahu akhadahaa minhu Zaydun, inuu Zayd ka xoogay ninkan hadda haystaa. Hadday yidhahdaan shalay milkigiisii ba ahayd, hebel baana ka xoogay, taasaanu markhaati ka nahay, dee markaa waa la aqbalay. Lakin hadday yidhahdaan waxaanu markhaatiya ka nahay sanadkiina soo dhaafay inuu ninkaa hebel ilahaa alaabtaa, sanadkiina soo dhaafay ku weydiinayna annagu, waxaa lagaa rabaa hadda inaad ka markhaati kacdo inuu hebel leeyahay, kamaad markhaati kicin, wax lagu xukumayaa ma jiro. Marka hadday yidhahdaan inuu hebel lahaa, waa inay raaciyaan wax sheegaya in si xaqdarraa looga qaado, ama waa inay raaciyaan wax sheegaya ilaa imika inay milkigiisii tahay, ama wax milkigiisaa bedelay aanay ogeyn. Waa inu yidhahdo milkigiisiibay ahayd, wax bedelayna ma ogi. Sidaa hadduu yidhaahdo dee waa la aqbali markaas. Waaya wuxuu yidhi waqiila, waxaa la yidhi, markaa sheekhu ariiqada wuu jasmiyey, markaa aduu ariiqadan aan jasminayn baa ayaa rajaxana. Waqiila fiihi qowlaani, waxaa la yidhi mayana masalada laba qowl baa ku sugan, waa ariiqada rajaxan. Asaxuhumaa, midka sixada badan, annahu laa yuxkamu lahu, inaan loo xukumayn, saan soo sheegnay, ka aan soo sheegnay weeyaan qowlka rajaxan. Oo de waxa weeyaan mar haddii aanay odhan wax milkigiisii zuuliyey ma garanayno, wuu lahaan jiray, waxba lagu xukumi maayo. Wathaani ka labaad wuxuu leey yuxkamu lahu, waa loo xukumi ayuu qowlka labaad leeyahy. Maxaa loogu xukumay? Waxaa loogu xukumay bay leeyihin wuu lahaan jiray, de wixii istisxaab la odhan jiraa meesha imanaya, inuu lahaan jiray baa sugnaatay. Haddaba ninkanaa lahaan jiray inay kugu soo wareegtay soo caddee kan hala yidhaahda buu leey. Laakiin waxaynu leenahay markhaatiyadaas wixii laysku haystay kama jawaabin. Waxa laysku haystay wuxuu ahaa iminka hebel baale iyo malehe hebel baale, hebel baa lahaan jiray kama jawaabayso ciddii imika lahayd. Wuxuu yidhi wain iddacaa mamluukan, hadduu addoon markaa sheegto, wa aqaama bayinatan, markhaatiyana u keeno, annahu waladatu amatuhu fii milkii, in addoontiisu dhashay milkigiisana ay ku dhashay, aw amaratan, midho ayuu sheegtay, wa aqaama bayinatan, markhaatiyana waa keenay, annahaa ahmarathaa nakhlatuhu, geedkiisii inuu dhalay midhahan, fii milkii, weliba intii isagu uu lahaa Ee milkigiisa ku jirta inuu midhahan dhalay iyo markaa ka markhaati kacday, xukima lowda waa loo xukumaya, khalaas. Wax markaa waxa weya lagu meeshaa lagu buriyaa meesha ma yaalo. Geedkiisii baa dhalay isagoo le milkigiisa ku jira hadday yidhaahdeen, warku waa dhan, waayo geedkaagu midhaha uu dhalay milkigaagi unba noqonaya, wax kala noqon maayaan, waa milkigiisiina way yidhahdeen. Waaya, xukima lahu, waa loo xukumi. Waaya, waqiila, qiil baale, hiya kalbayinati bilmilki lmutaqadimi, waxay la mid tahay uun milkigii mutaqadimka ahaa markhaatigii lagu furayo inuu lahaan jiray. Geedkiisaa dhalay midhahan, inuu geedkiisu dhalay baanu markhaati ka nahaydaasi milki mutaqadima ayuunbay noqonaysaabay markaa qoladaasi ay leeyihiin oo qowleynkii iyay gelinayaan. Waxaa wilaadaha iyo khuruuju samarahaasi ayaa waqti mutaqadima bay leeyihin, laakiin wuxuu farqu ana shahaadata hunaaka bimilkin maqsuudin gayri taabicin ligayrihi, falihada lam yuqbal xataa yasila dalika bixaali tanaasuc. Marka imika nimankani may odhanin waa milkigiisiiyo midhihiisii baa dhalay. Marka qiilkani uu imanayo waa markaanay odhanin midhahani waa milkigiisii geedkiisaana dhalay, waa markay yidhaahdaanu waxaanu markhaatiya ka nahay midhaha inuu geedkiisu dhalay. Markay saas yidhahdaan, sidaa markay yidhaahdaan weeyaano. Markaa deetana de qoladani waxay leeyihiin waa in la geliyo qowleynkii. Qolada horena way diidan tahay, qolada hore bay rajaxayaan. Waxay leeyihiin halkan midhuhu waa taabic, geedkiina in markaa ilaa iminka milkigiisa uu yahay bay ka markhaati kaceen. Kol haddii geedkii inuu markaa milkigiisa yahay ay ka markhaati kaceen, ataabicu taabicun baa la odhanaya, midhahiina taabicun bay u yihiin. Laakiin xagga nadarka waxaabad moodaa qoladaa maarata milki mutaqadima ka dhigaysa maarata qowleynka gelinaysa in arrinkoodu uu qawi yahay xagga nadarka. Hayda midhihii inuu iibiye baa dhici karaysa. Taabicu taabicna halkan imika ma socon, midhihii waa ka soo go-een imike, hadda waa kala xukune. Kol haddii midhihii ay hadda munfasil yihiin, waladkiina sidaasoo kale munfasil yahay, qowleynkii in la keeno waa qawi xagga nadarka. Wuxuu yidhi wain iddacaa, hadduu sheegto ana haada alcabda kaana lahu, addoonkan inuu lahaan jiray, wa actaqahu, uu xoreeyeyna, kadibna waqasabahu fulaan, ninka nimka haystaa uu dhacay, uu xoog ku qaatay. Wuxuu sheegtay addoonkan anaa lahaan jiray buui, waanan xoreeyey, iminka ninkaasaa xoog ku haystay buui. Wa aqaama calayhi bayinatan, arrintiina markhaatiyuu u keenay. Faqad qiila, waxaa la yidhi yuqdaa bihaa, waa la xukumi, markhaatiyadan waa lagu xukumi. Oo markaa ninkii dee nin xore inuu yahay baa laga dhigay, ninkii waa laga jiidi iska hayste. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa ariiqo kale, waa yahay hiya kalbayinati bimilkin mutaqadimin, sidii milki mutaqadima in ay markaa ka markhaati kacday oo kale la mid noqonaysaayoo qowleynkii iyaa geli, ila inuu lahaan jiray markhaatiyadana sheegayaan, xoreeyey waa wax wada maadiya wey. Laakiin halkan waxaa rajaxan kaa hore, yuqdaa biha qowlan waaxidan. Maxaa yeelay haddii markhaatigii ay caddeeyeen ninkani xoroobay, de maxaa addoonnimo kusoo celinayaba? Addoonnimo uu ku soo noqonayaa maba jiraysaba. Kol haddii markhaatiyadii caddeeyeen ninkani nin xora inuu noqday, khalaas wey, mutaqadim ba ha noqoto, mushkilad male, si ugu soo noqdo addoonnimo ugu soo noqdaan meesha olba. Wuxuu yidhi wain iddacaa caynan, hadduu shay sheegto fii yaddi kayri, qof kale gacanta ku hayo, wa aqaama bayinatan, markhaatiya keeno, annahu ibtaacahaa min rajulin, inuu nin ka iibsaday, alaab nin kala hayo ayuu yidhi anigaa le, hebel baana ka iibsaday, markhaatiyadina uu keenay inuu ninkaa ka iibsaday. Lam yuqda lahu xataa tashhada albayinatu, waayahay, loo xukumi maayo ilaa markhaatiyadu ay ka markhaati kacaan annahu ibtaacahaa minhu wahiya fii milkii, ninkaa uu ka iibsanayay inuu ka iibsaday iyadoo milkigiisa ku jirta. Ilaa wax aanu lahayn buu kaa iibin karaa. Waa inay ka markhaati kacaan hebel oo maaligeediiya inuu ka iibsaday baanu markhaatiya ka nahay, sidaa waa inay yidhahdaan. Laakiin inuu hebel ka iibsaday baanu markhaatiya ka nahay uun ma soconayso. Aw amabase haddaanay sidaa odhanin, waa inay yidhaahdaan ibtaacahaa watasallamaha min yaddii, hebel inuu ka iibsaday gacantiisana kala wareegay iyaanu markhaatiya ka nahay. Marka hadday gacantii sugaan dee khalaas, laakiin hadday bayc keliya sugaan, dee bayci waxaanu gacantan ku hayn milkigiisana ahayn ayaa laga yaabaa inuu kaa iibiyo. Lakin hadday gacantii sugaan iyo bayci markaa Waa la aqbalayaa, way soconaysa. Wuxuu yihi wain iddacaa mamluukan, hadduu addoon sheegto, wa aqaama bayinatan annahu waladatu jaariyatu, markhaatiya keenay in addoontiisu dhashi sheegaya, aw hamaratan midho ayuu markaa sheegtay, wa aqaama bayinatan markhaatiyuu keenay annahaa ahmarathu nakhlatuhu, in midhahan geedkiisu dhalay, lam yuqda lahu, loo xukumi maayo, xataa tashhada ilaa markhaatiyadu ay bayinadu ay ka markhaati kacdo annahaa waladathu fii milkihi, addoontu inay milkigiisa ku dhashay, aw ahmarathaa fii milkihi, geedku inuu midhahan ku dhalay milkigiisa isagoo ku jira. Eeg, yaanu ku khaldin oonu ku odhanin waxaan markhaati ka ay addoonta hebel inay ilmahan dhashay. Tahay goormay dhashay? Laakiin ma iyadoo milkigiisa ku jirta iyay dhashayo wixii ay dhashay isagu uu leeyahy. Hashaa heblaayo ee hebel haysto waxa weeyaan nirigtan inay dhashay baan markhaati ka ahay un hadduu ku yidhaahdo, dee haya goormay dhashay waa inaad tidhaahdi, bax baad leedahay. Hadduu markaa intaasuu yidhaahdo waxba ma haysid baad leedahay. Waa inuu yidhaahdo hashaa heblaayo oo hebel milkigiisa ah inay dhashay ilmahan iyadoo milkigiisa ah yaan markhaati ka ahay. Soo ma arkaysi? De milkigiisiina uu yahay. Markaa hadduu saas yidhaahdo warku waa dhan. Marka hadduu saa yidhaahdo ayuunbaa la socodsiin. Midhihiina waa saas oo kale, waa inuu yidhaahdo geedku isagoo hebel, isagoo geedkii hebela in midhaha uu dhalay iyaan markhaati ka ahay. Deetan markaas aynu taabici aynu ka dhigaynu tabicnimo u raacin. Wain iddacaa tayran, shimbir hadduu sheegto, aw ghazlan ama dun uu sheegto, aw aajuran ama uu sheegto jaajuur ama labankii markaa dee maxruuqa ay gubnaa, wa aqaama bayinatan markhaatiyana keeno ana atayra min baydihi, shimbirtani beedkii hebel inay tahay, waalghazla min qutnihi, duntani inay hebel cudbidiisii tahay, walaajura min diini, jaajuurkani min tiinihi, hebel dhoobadiisii iyo ciiddiisii inay tahay, qudiya lahu, waa loo xukumi ku halka. Jaajuurkiiyo maanta dee samaysan ayuu wuxuu ka markhaati kacay ciiddii iyo sibirkii hebel inuu yahay. Waayahay, marka yani jaajuurkii hebel may odhanin, laakiin ciiddiisii iyo sibirkiisii inuu yahay wuxuu ka samaysnaa ayay sheegeen. Dee waxaa leeyahay jaajuurkani ma wax kalaa soo intii un maaha, waa intii uun. Marka kol hadday markhaatigii inay wixiisii uu yahay waxaan ay ka markhaati kaceen, wax uu dhalayna maaha, waa wixii unoo suuro kala yeeshay. Ukuntii hebel, beedkii hebel inay shimbirtani tahay iyaan ka markhaati kacay hadduu yidhaahdo, dee markaa ukuntii ciddii lahayd unba dee shimbirta ka soo baxdana lahaanaysa. Duntii hebel, cudbigii hebel inuu yahay baan ka markhaati kacay, imikana dun baa laga dhigay. Dee waa cayntiina ismuu bedelin, midhana maaha sidii masaladii hore oo kale, wax dhashay maaha, waa wixii una qaab kale noqday. Markaa waa caadi baa. Wain maata nasraaniyun, kiristaan baa dhintay, wakhallafa wuxuu ka tegey ibnan musliman inan muslim, wataraka ibnan musliman inan muslim uu ka tegey, wabnan nasraaniya ku nasraaniyo kiristaana, faaqaama almuslimu, kii muslimkaabaa keenay bayinatan markhaatiyo annahu maata musliman, inuu islaamnimo ku dhintay, inuu dhaxlu doonayo. Wa aqaama anasraaniyu, kii kiristaanka ahaana wuxuu keenay bayinatan markhaatiyo annahu maata nasraaniyan, inuu kiristaannimo ku dhintay. Walam tu'arikhaa ama walam yu'arikhaa, labadooda midna taarikh ma sheegin. Qudimat bayinatu lmuslimi, laakiin dee bayinooyin bay keeneen, bayinadii muslimkaa la hormarinaya. Kani laba markhaati buu keenay inuu islaam ku dhintay, kuwa kalena laba markhaa, gaalkiina laba ayuu keenay inuu gaalnimo ku dhintay sheegay. Odayguna markiisa hore muxuu ahaa? Gaal buu ahaa, nasraaniya. Marka qolada kiristaannimuu ku dhintay leh waxaynu leenahay idinku sidii uu ahaa unbaad og tihiine, wax aydaan ogeyn baa jir. Ninkan inuu islaamay iyaa jirta oo markhaatiyadan ay caddeeyeen inuu islaamay baa jirta. Markaa waxaa leeyahy bayinatulmuslim macahaa ziyaadatu cilmin, asalkii inuu ka guuray iyo iyagu hayaan aqoon aanay kuwan kala haynin. Wain shahidat bayinatu lmuslimi, haddaba haddii markhaatiyada muslimku yidhaahdaan ana aakhira kalaamii cinda almowti alislaam, markay naftu ka baxaysay waa shahaadan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasul allah bulaha. Wa shahidat bayinatu nasraaniy, kiristaanka markhaatigiisuna ay yidhaahdaan ana aakhira kalaamihi kaana annasraaniya, markay naftu ka sii baxaysay in allaha haaliu halaaa buu lahaa bay yidhahdeen, saasay naftu kaga baxday. Tacaaradat ilbayinataani, dee markaan halka ziyaadatu cilmi ma jiree, malaha waxbaa da isu sasawireen, nimankan waa niman saalixiina ka markhaati kacayaa, Wuxuunbaa sawiray malehe garan mayno. Markaa way tacaarudayaan. Kolkay tacaarudaan, wa fiihimaa qowlaani, dee laba qowl baa ku sugnaa. Axaduhumaa tasqutaani wa yuxkamu biannahu kaana nasraaniyan, labadu meesha way ka bixi, deetana asalkii baa laysula noqon, kii nasraanigiina waa la dhaarin. Kolkuu dhaartana dee nasraaniyadii baa loo xukumi, waa sida muctamadka. Wathaani kii labaad tustacmalaani waa kii ahaa waa la isticmaalay bilwaqfi aw ilqurcati aw ilqismati, saddexdii qowl ee ku jira isticmaalkana wuu kuu sheegay. Wa qiila qiil baa laa tajiiu lqismatu, halkan qismadii iman mayso oo dee ma muslin iyo nasraani baa la wada dhexalsiin. Hadday qismadii timaada bay leeyihiin muslin iyo gaal baa wax wada dhaxal, taasina suuragal maahe. Qowlkii qismadu suuragal, labada qowlee kale un hala kala qaata buu kaasi leeyahy. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: wain kaana almeytu, qofka dhintay hadduu yahay, laa yucrafu aslu diinihi, diintiisii asalka ahayd baa daan la aqoon, deetana laba ay isku qabsadaan, gaalnimuu ku dhintay, muslimnimuu ku dhintay, tacaaradat ilbayinataani, labada bayino way iskhilaafayaan. Marka hore inuu muslim inuu gaal ma kala garanayno. Wa fiihimaa qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Axaduhumaa midi leeyahay tasqutaani, de way dhacaysaa, waa kii muctamadkeed soo taqaanay. Wayarjicu ilaa man fii yadihi, wayurjacu waxaa loo noqon ilaa man fii yadihi tarika, cidda alaabtii gacanta ku haysa. Deetana cidday u qirto ay tirahda hebel baale iyuunbaa la siini. Waayo haddaanay de labada midnaba gacanta ku jirinna, xalafa kullu minhum ala alaakhari, dee waxay noqonaysaa bilaa bayino, laba dacwo oo bilaa bayina oo midnaanu gacantii ku haynin, adiga yaqaani sii la yeelayay. Inta la dhaariyo labadu hadday dhaartan waa tii loo qaybin jiray. Wathaani buu ku yidhi ka labaa tustacmalaani, waa la isticmaali buu labadaba calaa maa dakarnaahu, aqwaashii aad soo aragtay iyaa ku jirta. Wuxuu yidhi suwartan haddaba masaa'ishaanu ka sheekaynayno, wayuqsalu lmeyitu, meydkaa waa la maydhaya, wayusallaa calayhi, waa lagu tukanaya, fi lmasaa'ili kulliha. Intaasoo masal alla waxaa masaa'il aan soo sheegaynay, xataa kuwii aynu nasraaniga xukumaynay, kol haddii bayina la keenay inuu islaamay sheegaysa, bayina haddii la keenay inuu islaamay sheegaysa oo aakhiru kalaami ashhadu an laa ilaha illaa buu lahaa, waynu ku tukanay kaa, waxaan sheegaya ay run tahay iyaa suuragala. Marka intii qof muslima xuquuqdiisii dayacmi lahayd ku gaala maaragtay de aynu ku tukanay, laakiin maxaan odhan? In kaana aslama, allahuma kfir lahu in kaana aslama baad leedahay, in kaana muslima. Wuxuu yidhi wain maata rajulu, nin hadduu dhinto, wakhallafa bnayni, laba inan ka tago, waitafaqaa calaa islaami alabi, ay isla ogol yihiin aabbahood inuu islaamay, wa islaami axadihima, labadoodan midna uu islaamay qabla mowti labi, intaan aabbuhu dhiman, wakhtalafaa ay isku qabsadaan fii islaami alaakhari, ka kale islaamkiisa, hal kaana qabla mowti labi, ma aabba geeridiisa ka hor buu ahaa, aw bacdahu, mise wuu ka dambeeyo, dhaxalka maaratay ma soo gelayo, falqowlu qowlu libni lmuttafaqi calaa islaamihi, ka islaamnimadiisa la isla ogol yahay yaa dee markaa muddaca caleyhi noqonayo lagu haystaa dhaxalka. Ee kan waa laysla ogol yahay inuu islaamay odaygoon dhiman, odayguna islaamnimo ku dhinto, muslim bu ah oo uu soo islaamay. Ka kalaa laysku haystaa, dee kani inuu dhaxalka ku jiro waa la og yahay, kani inuu soo gelayo kan laysku haysto ayaa muddaciya oo waan kula soo gelaya iyo lama soo gelaysid baa laysku haystaa, soo ma? Marka haddaba kan le islaamnimadaadu ma sugna bacda yani inaad islaamtay qabla aabba dhimashadiisa ka hor ma jirto, kadib baad soo islaamtay, kaale iyaa warkiisa la qaadano. Alaslu idaafatu alxaadithi ilaa aqrabi awqaatihi weeyaan. Wain itafaqaa, hadday isku raacaan, calaa ana axadahumaa aslama fii shacbaana, labadooda mid inuu shacbaan muslimay, walaakharu fii ramadaana, ka kalena inuu ramadaan islaamay bay isla ogolyihin. Anigu waa anigii shacbaan islaamay, adna waa adigii ramadaan islaamay, bil baad iga dambaysay. Haye, wakhtalafaa fii mowti abi, laakiin aabbaha geerida isku khilaafsan yihiinoo faqaala axaduhumaa, mid baa wuxuu leeyahay kan shacbaan muslimka ahaa, maata qabla islaami akhi, laakiin walaalkaygan ramadaan soo islaamay aabba geeridiisaa ka horreysay buui, oo intaanu isagu soo islaamin iyuu aabba geeriyooday. Wa qaala alaakharu, ramadaan soo islaamna wuxuu leeyahay, bal maata bacda islaamina, labada iyadu annagoo muslimiina iyuu aabba dhintayoo ramadaan dhexdeedii buu dhintay, islaamnimadeedina kadib. Falqowlu qowlu thaani, qowlka la aqbalayaa buu yidhi waxa weeyaan kan dambe qowlkiisa weeyi. Fayashtarikaani, maxaa yeelay islaamnimadii waa laisla wada ogol yahay, geeridii aabbaa laysku haystaa, waa xaadith, walaslu idaafatu alxaadithi ilaa aqrabi awqaatihi. Markaa geeridii baa laysku haystaa, wakhtigaasay ahayd way ka dambeysay, markaa dabcan bayinana lama hayo, masaladu markaan bayina jirin, Ama haddii labadaba bayino loo keeno de mutaqadimada la qaadanaya, waad soo taqaanitaa. Marka maxaa la samayn? Kan dambaa la qaadanaya. Alaslu idaafatu alxaadisi ilaa aqrabi awqaatihi weeye. Wain maata rajulun, nin baa dhintay, wakhallafa abaweyni kaafirayni, labadiisii waalidoo gaala ah buu ka tegey, wabnayni muslimayni, iyo laba inanoo uu dhalayoo muslimiina. Faqaala alabawaani, labadii waalid waxay leeyihiin: maata kaafiran, gaalnimuu ku dhintayoo dhaxalka annagaa. Wa qaala alibnaani, labadii carruur ahaana waxay leeyihiin: maata musliman, islaamnimuu ku dhintayoo dhaxalka annagaa leh. Fa fiihi qowlaani, laba qowl iyaa ku jira. Asaxuma, midka sixada badani waxa weeye ana alqawla qawlul he ana alqawla qawlul ya waayahay. Halkaa waa la isku haystaa, kitaabku wixii uu ahaa waa la isku haystaa halkaa. Ana alqawla qawlul alibnayni baa inta badan ku qoran, soo ma? Ilaa daar alminhaaj qawlulibnayni bay qoraysaa, laakiin qawlulibnaynidaasi xataa waa weji jiritaankiisa hadal ku jiro, inuu wejigaasi ma jiraa mise ma jiro yaaba hadal ka taagan yahay. Iska daa inuu kii markaa rajaxnaa noqde. Halkan asaxuma baa laleeyahy. Aniga halkan waxaa ii qoran asaxuma ana alqawla qawlu labaweyni, labada waalid qowlkooda in la qaadanayo yaa asaxa. Waana sida Ibnu Rifci uu marka hore ku sharaxay. Waxaanu sheegay in shuraaxdii ka horreysay qaarkood ay saa u sharaxeen, shuraaxda qaarkoodna in laga fahmaya inay meeshu alibnayni tahay iyuu ishaaraya. Markaa deetana inay markaa weji bal aduu jiro uu yahay oo qolyaha qaarkood ay sheegeenna wuu ishaaraya, laakiin qowlka la yaqaano waa ana alqawla qowlulabaweyn iyo kan labaadoo wathaani yuuqafu ah mooyaane, ana alqawla qowlulibnayni wax mashhuuraba maaha, inuu saxiix noqdo iska daayo. Ana alqawla, in qowlku uu yahay qowlulabaweyni, labada waalid qowlka ay sheegeen inuu yahay iyo asaxa. Muxuu asax ku noqday? Dee huwa almuwaafiqu lilasli, walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Qofka labadiisii waalid gaalo ahaayeen, ma gaal ba mise waa muslim? Maxaa u asala? Dee gaalnima u asala. Gaaladu carruurtay dhasho gaalnima u asala. Markaa inuu soo islaamay markhaatiya u baahanta, kole dan markhaatiya lahayn asalkii baa la raaci, saasaa rajaxan. Wathaani, qowlka labaad wuxuu leeyahay annahu yuuqafu weye, waa la hakinayaa arrinta xataa yankashifa, ilaa iyo xaaladdu caddaanayso, aw yastalixu, ama ay si ku heshiinayaan. Deetana sidii ay ku heshiiyeen ama sidii caddaatay dee la raacayo ayuu qowlkani isagu uu leeyahay, maadaama aan hadda arrinkii caddayn buu leeyahay oo labadii qolo ay isku haystaan, laakiin muctamadku asalkuu raacay. Wuxuu yihi: wain maatat imra'atun, qof haweeney hadday dhimato, wabnuha, iyo ilmaheedii, faqaala zawjuha, ninkeedii baa yidhi: maatat awalan, iyadaa hor dhimatay, fawarihaa libnu, ilmuhuna wuu dhaxlay, uma maata libnu, markaas haddana ilmuhu dhintay, fawarituhu, markaasaan anigu aan ilmihii dhaxlay, ilan aabbihii baan ahay. Wa qaala akhuuhaa, seedigiina wuxuu yidhi, odayga seedigii oday iyadana markaa walaalkeeda, bal maata libnu, mayana inankaa hor dhintay awalan, marka hore ilagu xijaabaya isaga, marka kii xijaabi lahaa baa horreeyey buu leeyahay. Fawariathu lummu, hooyada ayaa isaga dhaxashay. Uma maatat, markaasa iyaduna dhimatay, fawarithtu, iyadoo intii inankana wadata ayaan anigu dhaxalkeeda soo galay buu leeyahay. Soo arki maysid? Odaygu wuxuu leeyahay adigu dhaxalka walaashaa maad soo gelino, inankeedaa noolaa markay dhimatay. Kol haddii inankeedu noolaana dee wax shaqo kuma lihid. Markii inankaygu dhintayna dee adigu abtibaad u tahay, dhaxalkiisa shaqaba kuma lihid. Wixii oo dhan ba uu ka xaabinayaa. Marka kanna wuxuu yidhi may, sidaa may ahayn, inankaagaa hor dhintay buu, hooyadiina dhaxalkiisa qaybteedii way ka heshay, iyadoo sidaa tahay bay walaashay dhimatay. Dee zawjkeedii baa tahay, wixii Ilaahay kaa siiye aad leedahay, intii kalena baaqi sugaan anigu ahay. Soo arki maysid? Wuxuu yidhi musanifku raximah llahu tacaala: lam yuwarath mayitun min mayitin. Kol haddaan markhaatiye la haynin oo si ay u kala hor dhinteen aan la garanaynin, haye, falaa tuwarith zaahiqan min zaahiqi wey. Meydna meyd markaa la dhaxalsiin maayo, labadu isdhaxli maayaan. Inankuna dhaxli maayo hooyadii, hooyaduna ilmaheeda dhaxli mayso. Mid walba sidii wixii isagu si gaara uga tegey ayay dadkii kala dhaxlayaan. Bal yujcalu maalu libni, inanka markaa maalkiisa waxaa la siin lizawji, aabihii baa la siin. Wa maalulmar'ati, qofkan dumara maalkeediina lizawji waalakhi, Ninkeeda iyo walaalkeed iyo dee dhaxlay. Wain iddacaa rajulu, nin baa sheegtay ana abaahu maata canhu, in aabbihii uu isaga ka dhintay, wa can akhin lahu ghaa'ibin, iyo inan kale oo maqan, anig iyo inan kale oo maqan ayuu aabbahay naga dhintay buui. Walahu maalun, waxaanu leeyahay buu yidhi maal cinda rajulin xaadirin ama xaadirun cinda rajulin, labada nusqa saas u kala duwan yihin. Maal xaadir ahoo nin hayo ama xoolo uu nin joogaa hayo ayaanu aabbahay ka tegey. Waaya wa aqaama bayinatan bidaalika, markhaatiyana wuu keenay arrintaas inay saa u jirto. Sullima ilayhi nisfulmaali, dee xoolaha nuskii baa la siinaya. Wa akhada alxaakimu nasiiba alghaa'ibi, kaa maqan nasiibkiisana wuxuu ka qaadi miman huwa cindahu, cidda haysa, ciddii haysay ayuu odhan keen nuska, nuska kalena keen. Waxafidahu caleyh, wuu ilaalini ninkii maqnaa, ila waa laba inan oo siman oo aabbihii wada dhalay oo iyagu walaala ah, markaa dee si siman bay u qabsanayaan, kale nuskiisa harsi, kale nuskiisana dowladda u haynaysa. Wa qiila, qiil baa yidhi in kaana daynan, ninkani waxa uu hayo ee dhaxalka ihi hadday dayn tahay lagu leeyahay, lam yu'khad nasiibuhu nasiibu lghaa'ibi, ka maqan qaybtiisa la qaadi maayo ee waa lagu daynaya. Bal yutraku, bal yatrukuhu, qaadigu wuu daynayaa fii dimmati alghariimi, kaa daynka lagu leeyahay dimadiisa ha ku jiro, xataa yaqdama, ilaa uu ka imanayo kii maqnaa. Eeg halkan muxuu ku leeyahay qiilkani waaba rajaxan yahay, qiilkani qiil sahlan maahe. Wuxuu ku leeyahay waynu kala qaadaynaa arrinta, wuxuu ma xoolo ammaano oo haya mise waa dayn lagu leeyahay? Hadday xoolo ammaano a tahay waa sax, nuska kalena waa laga qaaday oo dowladda hayni. Haddii laakiin ay dayn lagu leeyahay tahay, daynta ha u ahaato, daynnimada laga saari maayo. Waayo haddaad daynnimadii ka saarto soo bixiso, hadhow musiibada ku timaadaa wixii baabaa wuxuu ka baaba'ayaa kii maqnaa. Laakiin haddaad dayn ahaantaa ugu dayso oo ninkan xoolihiisa wax ka baaba'aan, dee waa xoolihiisii gaarka ahaa, ninkii maqnaa xoolihiisii maaha, ilan waa dayn uu dimada ku leeyahay isagu. Marka in dayn ahaanta loogu daayo iyaa u fiican, qofka maqanna xoolihiisa sida kolba u wanaagsan iyaa laga yeela, waa muctamad markaa qiilkaas. Wuxuu yidhi wain maata rajulun, nin hadduu dhinto, fadacaa rajulun, mid kala sheegto, annahu waariu, inuu dhaxalka isagu leeyahay, laa waaria lahu gayruhu, dhaxlo kalena aanu jirin, fashahida shaahidaani, laba markhaati ay ka markhaati kacaan, dakaraani xuraani, oo lab ah labaduba, xorna ah, min ahli lkhibrati bixaali lmayiti, dadkii guntiisa ogaaya qofkan dhintay ee waxa khibradda u lahaaya, annahu waariu bay ka markhaati kaceen ninkani dhexlihiisa inuu yahay, laa waaria lahu gayru, cid kaloo dhaxashaana aanay jirin, sullima ilayhi lmiiraas, waa dhaxalkoobtii. Dhaxalkoobta saad ku samaynaysaa, dhaxalkoobta waxaad ku samaynaysaa waayahay qofkii dhintay waa inay laba qof kuu yimaadaan oo lab oo xor ah, ahlu shahaadaa, dadkii markhaatiga furi jiray ah, oo weliba ahlulkhibrati albaatina ah, ninkan dadkii guntiisa ogaa ee hoos u ogaa waa inay yihiin. Iminka caaqilkii waxun bay eegaan, laakiin de caaqilku dad badan baanu aqoonba. Markaa dadkii hoos u yaqaanay laba kamida oo looga qaateeni waa inay meesha yimaadaan. Haddaad doonto caaqilkana marka dambe ku kab, mushkilad male, laakiin waa inaad labadaa horta hayso. Labadii waa inay yidhahdaan dhaxlihiisu waa hebel iyo hebel iyo hebel, dhaxla kala male. Taa waa inaan ka markhaati ka, waxaanu markhaati ka nahay, saas waa shahaado, waxaanu markhaati ka nahay in hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhexlayaashiisa ay yihiin, dhaxle kalena aanu ka tegin oo aanu jirin. Saasaad markaa dhaxalkoobtii ku samaynaysa. Wain lam yaqulaa, haddaanay haddaba odhanin, laa naclamu lahu waarian hayrahu, dhaxla kale uma ogin haddaanay odhanin, aw qaalaa daalika, ama ay sidaaba yidhaahdaan, walam yakunaa min ahli lkhibrati, laakiin dad hoos ugu dhaadhacay oo hoos u og aanay ahayn, fain kaana, haddii uu qofkani yahay miman lahu fardun, kan maanta la wado ee laleeyahay waa dhaxlihii hala siiyo, hadduu yahay qof markaa ahlu fard ah oo faral leh, dufica ilayhi alfardu caa'ilan, fardigiisii waa la siin isagoo weliba cawlan oo cawlkii u galay inta ugu badana uu ku cawlmi karo fardigiisaasi ayaa lagu cawli, markaasaa la siin. Ilaan ma hubne, nimankana niman guntiisa u dhaadhacay ma aha, marka waxaa dhici karta in wax iska soo baxaan. Wain kaana bnan aw akhan, haddii qofkan ay wadaan uu yahay inan meydku dhalay ama meydka walaalkii uu yahay, Lam yudfac ilayhi, waxba la siin maayaba. Inankii meydku dhalay dee ahlu fardi maaha, waa casabo, baaqiguu qaataa. Baaqigii maxaa aan maba garanaynaba, maxaa baaqiya maanta maba garanayna, waayo waxaa dhici karta dad kaleo ahlu fardiga inay soo baxaan. Midda kale, markuu baaqi sugan yahay waxaaba laga inamo kale inay jiraan baa dhici karta kuwan aanay ogeyn. Markaa dee cadadru'uus baa lagu qaybin, cadadru'uuska intuu ka noqon maba garanayn. Kol haddaynaan waxba garanayn oo xataa inta ugu yara uu heli kara aynaan garanaynin, waxba la siin maayo. Walaalkiina waa saas oo kale, walaalku inuu maxjuub yahay baa isaga dhici kartaba. Uma yas'alu alxaakimu, dowladda ayaa markaa deetana ka baafinaysa can xaalihi, xaalkiisa ay dadka laga war waa la baafinaya fi lbilaadi alatii saafara ilayha, dhulkii uu u safriya, meelihii uu tegtegi jiray ayaa laga baafinaya. Fain lam yadhar lahu waarithun aakhar, cid kale oo ninkaa dhaxla ah haddii loo waayo, fain kaana miman lahu fardun, hadduu qofkan markaa haddaba meesha joogay ahlu fardi yahay, ukmila farduhu, fardigiisa loo dhamaystiri. De wixii kalena de sidii laga yeeli jiray baa laga yeeli, haddii raddi la qaadanaya, haddii baytulmaalka la geynayaba. Wain kaana bnan, hadduu ibni yahay ama akh yahay, akh isagu soo socda laakiin ibnigiiba horta qaado, sullima ilayhi lmaalu, isaga bilaa khilaaf weeyi, xoolihii waa lagu wareejiye, ila cid ku haystaa ma jirte. Wain kaana akhan, hadduu walaal yahay, qofkan keliya meesha la keenay ee cid kale ma jirta la leeyahay, faqad qiila, qiil baa halkan yidhi laa yuslamu ilayhi laa yusallamu ilayhi lmaal, waxba loo dhiibi maayo, waayo inuu maxjuub yahay baa suuragala bay leeyihin, inuu xijaaban yahay, laakiin waa daciif, lawaniga waxba soo weynay. Wa qiila waxaa la yidhi yusallamu ilayhi, xoolahoo dhan waa lagu wareejiyey, oo wal asax waa ka sixada badan, ilaa soo baafino waxba soo weynay, markaa waa lagu wareejinayaa xoolaha oo dhanba, daahirkaasaa la qaadanayaa. Wayustaxabu waxaa wanaagsan an yaakuda minhu kafiilan, an yuukhada minhu kafiilun ama an yaakuda minhu kafiilan, labaduba caadi. Cid markaa kafiil ka noqoto damiina in loo qaado, oo hebel baa ka damiina ka kafiila, haddii hadhow wax soo baxaan ayaa la sameynaya, kafiil baa loo sameynaya, waa iska mustaxab weeye, ila waxaynu imika haynaa ma jirin. Wa qiila, qiil baabala yajibu, waaba waajib, si ixtiyaadkii markaa loo adkeeyo. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi in kaana hiqatan, ninkan hadduu nin lagu kalsoon yahay ustuxiba, waa iska mustaxabuun. Wain kaana hayra hiqatin, qof aan lagu kalsoonayn hadduu yahay oo xoolaha baabiinaya hadduu doono, wajaba, ama wax qarinaya, wajaba in kafiil loo sameeya waajib bay noqon buu yidhi. Walawalu asaxu, kaa hore ayaa sixa badanoo wax waajibinaya kafiilku ma jire, waa iska mustaxab. Wuxuu yidhi waman wajaba lahu xaqun, qofkii xaq u waajibo way calaa rajulin, qof kale ugu waajibo, qofkii qof wax ku yeesha ay u sugnaato, wa huwa muqirun, kaasina uu qirsan yahay in waxaan lagu leeyahay, lam yaakhud min maalihi bigayri idnihi, xaq uma laha inuu xoolihiisa idan la'aan iska qaato. Qofkan dayn baad ku leedahay $1000, waanuu kuu qirsan yahay, intuu dukaankiisa u soo dhukusto ama u soo dhacdo inaad maqalkiisa $1000 ka tirsatood iska baxda haddana xaquma lihi, waayo dee kunkaagu waa wax daynoo dimada ku jira, kan aad qaadatay si uu u noqdo inuu isagu kugu wareejiyo aad u baahan tahay, markaasuu waxaagii noqonaya. Haddii kale nin xoolihii xoolo aanu lahayn qaatay baad noqonaysa. Mar hadduu kuu qirsan yahay kuuna diidanayn waa sidaa. Wain kaana munkiran, hadduu sadafirsan yahay, walahu bayinatun, qofka inuu markhaatiya haysto, faqad qiila waxaa la yidhi ya'khudu, iska qaadan karaa, waa sida muctamadkaa, wuu u soo dhici karaayo iska qaadan karaa, laakiin waa inaanu albaabna jabinaynin, si kalena yeelaynin. Kol hadduu ilan maxkamaddu ku qaadan karay, maxkamaddii haddaanu tegayna uu doonayo inuu dukaankii qaato, albaabkii oo fura hadduu intuu arko iska soo yar dhaco ka tirsado uu iska qaato, waa caadi baa. Waa masalatu dhafar baa la yidhaha masaladan, iyadiyo furuucdeeda soo socota. Masalatu dhafar baa la yidhaahdo, shaaficiye iyo madaahibtii kale isku herdiyey oo isku khilaafay. Markaa shaaficiyadu waxay leeyihiin ya'khud, wuu qaadanaya. Wa qiila, qiil baa yidhi laa ya'khud, may qaadan maayo. Kol hadduu markhaatiya haysto dee maxkamaddii buu tegi karaa, wuu dacwoon karaa, markhaatiyaduu oogi, wuu qaadan, markaasaa la siini. Marka mar haddii uu si caadiyahoo sifo sharciga ku qaadan karayo, soo dhicid iyo markaa waxa weeyaan qaab markaa xatooyo inuu ku qaato munaasib ma aha bay leeyihin. Wain kaana munkiran walaa bayinata, hadduu dafirsan yahay markhaatiyana walaa bayinata lahu, markhaatiyana aanu haysan, taas iyada khilaafa gelinin, falahu an ya'khuda, inuu qaato kani xaq buu leeyahy. Bal de xataa kan waxa u bannaan hadduu si kale waayo inuu dukaankii xagga sare ka gooyo mooyaane, uu habeennimo u soo dhacu khasnadii jabiyo kuka ka tirsado, way u bannaan tahay baa si kale haddaanu ku heli karin, ilan markhaatina ma haysto, waanu dafirsan yahay, hadduu maxkamadda geeyo dhaarun bay tegi, dhaartana wuu dhaaranaya. Markaa si kale male soo maha, xataa albaabkaa uu jabinayo iyo waxaasoo dhan waxaa la leeyahay xaqiisii ayuu doonanayaa ninkan, waxba loo qaban maayo.
Fain kaana min gayri jinsi xaqihi, xoolahan uu haddaba helaya ninkii uu ka qaadanayaa haddii xaqiisa wax ka duwan ay yihiin, lacag buu ku leeyahy, laakiin ari uu ninkani leeyahay iyuu doonayaa meel banaana cidla ah inuu laba neef ama saddex neef uu kala cararo, isaguna lacag buu ku leeyahay. Fain kaana min gayri jinsihi, min gayri jinsi xaqihi, xaqiisii wax aan la jinsi ahayn hadduu yahay, baacahu waa inuu iibiyo. Yaa iibinaya? Binafsi, isla isagaa iibinayo, saylada keenaya kolkuu xoogaa arigaa soo eriyo. Wa qiila, qiil baa wuxuu yidhi yuwaai'u wuxuu la heshiin man yuqiru lahu, qof markaa u qira bixaqin, xaq inuu qofkan u leeyahay cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa inuu ninkaa hebel ah xaq ku leeyahay, wa annahu mumtanicun, ninkaasina inuu diiday dafirsan yahay. Ninkan markhaatiyama haysto, laakiin qof buu leeyahay, war waan ku leeyahay, Ilaahay baa igu oge, adigu ii markhaati fur uun inaan alaabtaa aan leeyahay anigu, ninkaa inaan lacagta noocaasa ku leeyahay, inuu idafirsan yahayna, xogaagan idahan aan wataana inay rahan yihiin, xaqaygii u rahman, intaa ii markhaati fur buu leeyahay. Marka waqiila, qiil baa la yuwaaiu wuxuu la heshiin man yuqiru lahu, qof u qira bixaqin, xaq inuu ku leeyahay ninkaa cinda alxaakimi, maxkamadda uga qira, wa annahu mumtanicu, ninkaasina inuu dafirsan yahay, xaqiisa uu diiday, uu siin la'yahay, waxana ay yihiin rahan uu hayo, liyabiica alxaakimu caleyh, si dowladdu ay markaa u iibiso, xaakimku u iibiyo adhigiyo lacagtiisii laga siiyo. Laakiin wuxuu ku yiri sheekhu wal awalu asaxu, ka hor asaxa, ka dambe sax maaha. Maxaa laku kalifaya ninkan inuu been sheego? Arrintani sax ma aha. Arrintanina wax markaa waxa weeyaan sidaasi waa fujuur baa la yidhi, waa qarab, waa fujuur iyo waa dembi inuu ninkan yidhaahdo waxaan markhaati ka ahay in ninkaasi waxa laa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Taasi markaa iyadu ma banaananayso, qiilkani ma banaanaanaye, sidaa horuu yeelaya, isagaa iibinaya. Wuxuu yidhi fain talifat ilcaynu, shaygii hadduu baabo, fii yadihi, gacantiisa ku baabo, talifat min damaanihi, arigii uu soo kaxeeyey isagii oo aan sayladiiba keenin bay dacwa ka cuntay wixii ama waraabiya waxba, wixiiba waa tegey. Khasaarahaas iyuu ku dhacay isaga, isagiisa soo watay iyaa khasaarahaasi ku dhacay. Deetana de intii xaqiisa ku aadanayd isu tuur bay noqon, intii kalena dee waa inuu ninkii markaa u celiyo. Ilaa arigii markaad iibiso intaadii baad ka tirsan, intii kalena qaab yaroo xeeladaysan oo xirfadaysan ayaad igu celi. Warba lacagta ama qof baa ugu dhiibi, waxaad odhani waa ninkaa hebelaa leh, cid soo dhibtaa u dhibi, waxaad tiraa lacag aad leedahay baa laigu soo kaa dhiibi, wabillahi tawfiiq. Deetana la yidhahdo lacagtaa oo aad leedahay oo adigaa iskale baa qaado, waa xaqaagii baa lagu, khalaas. Laakiin iska ilaali dad maxkamaddii meelaha tagto tiraahdo waxoogaagan ariga abaan soo watayoo nin xaqaygii dafirsanaa qaadi iyaan markaa intan ka soo kaxeeyey iibi. Haddaad adigu saa tiraahdo keen buu kuli, ma arigan ahaa, aye orod maca salaama bax buu ku yidhi. Maxaa dhacay? Waxaad sheegtay arigan in cid kale leedahay oo adigu lahayn, soo maha? Khalaas, waxaad qirtay in adigu shaqo ku lahayn arigan. Ninkii baa loo yeedhaya, arigan ma adigaa lahaa? Haa, kaxayso. Adigu ma lacag baad ku leedahay? Haa, lacag baan ku lahaa. War ma qirsan tahay? May, ma qirsani. Markhaatiya ma haysta? May, ma haysto. War ma dhaaranaysa? Haa. Wuu ku xagabsiin, markaasuu ka baxayaa. Markaa shaaficiyadii waxbay ku ogolaadeen, wixii ay ku ogolaadeen waa inaad tallaabooyinkoodii raacdo, haddii kale waad seegaysaa meesha. Wuxuu yidhi haddaba talifat min damaanihi, isagaa de ka mas-uula wixii soo gaara oo khasaaro isaga ku dhacaya. Wa qiila, qiil baa leh tatlafu min damaani lghariimi, maya kii uu deynta ku lahaa ayaa magdhowga lagu leeyahy, isagay ka baaba'aysaa waxaani, waayo ninkani nin xaqiisii raadinaya ayuu ahaa, welina xaqiisii muu gaadhin. Waxaan markuu iibiye kadib ayuu xaqiisa gaadhi. Laakiin waxaa leeyahay sax maaha, ninkani waxaan wuxuu soo qaatay isaga dantiisa ee umuu soo qaadin kii kale u dane umuu soo qaadin. Baabu lyamiini fi dacaawa. Waqtiguna da wuu iska halkana waa qasaamadeeda lafteeda xoogaa sharaxay u baahan tahay. Halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Ninbaa gaadhi caariyo kuugu dhiibay, dabeedna waxaad aragtay gaadhi kale oo dabkii goostay. Ma ugu qaban kartaa dabka mise isticmaalkii laguu oggolaaday maaha?
Wixii aan qofka wax alliyaala wax dhiba soo gaadhsiinaynin, wax alliyaala wax khasaara ah iyo wax alliyaala wax culaysoo ka soo gaadhaya aanay jirin, idan qaadasho uma baahno. Qof gidaarkiisa inaad ku tiirsato oo kale ma idan qaadashay u baahan tahay? May uma lan wax ka soo gaadhayaaba jirin. Gaariga dabka lagu qabanaya maxaa ka soo gaadhaya maarata lagaga daartay? Wax alle wax ka soo gaadhayaa ma jiraan. Marka taasoo kale iyadu u baahan mayso idan qaadasho, u baahan mayso. Wallahu aclam.